La yidhaahdo. Max waa qof saddexaad ee laga hadlooyo, asila lama hadlooyo, asigana ma hadlooyo. Waa qof laga hadlooyo, waana wiil. Saa darteed magacyaalkiis maxaa waaye? Er oo laga wado isaga. Studiert, ta ayaa raacaysa maadaama uu er yahay. Medizin waxaa waaye dhakhtarnimuu baranayaa. Was studiert Hanna? Waa isla qofka saddexaad oo kale waa, laakiin Hana waxay kaga duwan tahay waa qof dumar ah. Sie, Hanada, studiert, waxay baranaysaa, Informatik, IT-ga ayay baranaysaa. Was studieren, en ugu dambeysa mujida. Carlos und Maria, Maria iyo Carlos, labadan qofood maxay baranooyin? Iyaga waay marka. Sie, iyaga, studieren, en ugu dambeysay, waxay baranooyin Deutsch, jaamacadda waxay ka baranooyin luqadda Jarmalka. Meesha annaga hadda maxaan ku fahanay? Waxaan ku fahanay magacyo kala duwan aan aragnay, magacyadaas kala duwan sida